بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli kusii jirnaa mowduucii amraad alquluub, cudurada qalbiga ku dhaca iyo qaabkii loo daaweynayey. Waxaan ka soo hadalnay qaswat lqalb, qalbiga oo adkaada. Saddex xalqoo gaagaaban ayaan kasoo dhignay. Maanta waxaan mowduuceenu ku saabsan yahon ka hadli doonaa alkibir, isla weynida, qofka oo dadka iskala weyn, isla sareeya ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa tacriifkiisa ama qeexitaankiisa waxa uu yahay kibir. Waxaan ka hadli doonaa dadka kibra noocyadooda. Waxaan ka hadli doonaa sababaha keeni kara kibirka. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu calaamadaha lagu garto iyo qaabka loo daawey karo. Kibir markii laga hadlayo waxa weeye alkibru huwa isticdaamu الnafs walictiqaadu biannaha afdalu wa arfacu sha'na min gayriha. Waa qofkii oo naftiisu ay isla weynaato, uuna qofku aamino ama naftiisu ay aaminto inuu ka fiican yahay kana sareeyo dadka kale, maca ixtiqaari alaakhariina walicraadi can qabuuli alxaq, asagoo dadka kala yasaya oo liidaya, xaqii iyo taladii iyo waanadii iyo wanaaggii iyo wixii loo sheegana ka jeesanaya oo diidaya, sida xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo caday doono. Kibirka marka sidaasaa lagu qeexaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka ma jecla, waana naga reebay. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha ku socon kibir iyo isla weyni, ha kula socon, ay fakhran wa kibra, adigoo faan iyo kibir ay kaa tahay ha ku socon dhulka, ama bataran wa kibran wa khuyalaa, yacni isla weyni, xaraga, kibir, shaafeertan adigoo ay kaa tahay. Maxaa yeelay inaka lan takhriqa alard, adigu dhulka ma dilaaci kartid, ma dilaaci doontid, oo macnaha kibirkaaga iyo faankaaga dhulka kuma dilaaci kartid, meel kuma gaarsiinayo, oo waxa weeye faankaaga iyo kibirkaaga wax aad ku qaadi kartid ma jirto. Walan tabluga aljibaala tuula, buurahana ma gaari doontid, dhirar kuma gaari doontid, oo waxa weeye kibirkaagaas aad ku sugan tahay wax uu ku gaarsiinaya ma jirto. Ay lan taqtacaha bikibrika xataa tabluga aakhiraha, dhulka ma goy karti ilaa meesha ugu dambayso buurihii aa gaartay, yani dhulka inta dilaacisid meesha ugu hooseysa aa gaartid. Walan tabluga aljibaala tuula, ay laa taqdiru an tutaawila aljibaala watusaawiyaha bikibrik, inaad buuraha la dhirartantid oo isla sintid oo kibirkaaga uu ku gaarsiiyo ood la simantidna suuragal maahan. Macnuhu waxa weeye, sida tafaasiirtu ay leeyihiin, ana alinsaana laa yanaalu bikibrihi wa batarihi shay-a, qofku isla weynankiisa iyo edabdaradiisa iyo qooqiisa qaladka uu ku jiro kuma gaarayo waxba. Kaman yuriidu kharqa alardi wa mutaawalata aljibaali laa yaxsulu calaa shay, sida qofkii raba dhulka inuu dilaaciyo, meesha ugu hooseyda gaaro, iyo buuraha inuu la tartamo, la sinmo, sidaasoo kale ayaa aan kibirku waxba ku gaarsiinayn. Waxaan ka hadli doonaa hadda anwaacu lmutakabiriin, dadka kibra noocyadooda. Kow, qofka koobaad oo ugu kibirka xun waxa weeye almutakabir cala Allah, waa qofka Ilaahay ku kibra, yacni edabdaradiisu ay Ilaahay inuu ku kibra la gashay. Waa akhtaru anwaaci alkibr, kibirka noocyadiisa kan ugu xun weeye. Maxaa yeelay wuxuu iskala weynaanayaa, wuxuu yacni qofkaas keenayaa inkaar cubudiyat illaah, Ilaahay maaragtay cibaadadiisii uu inkirayaa.
Aw ilistikbaari calaa amrihi, amarkiisa ayuu iskala weynaanaya. Waa sheegi doonaa aayadaha cawaaqibtaas ka dhalanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum araxmaan, waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, haddii la yidhaahdo war Allaha raxmaanka u sujuuda, waxay leeyihiin wama raxmaan, raxmaanku waa kee, maxay tahay raxmaan, muxuu yahay raxmaan? Waa isla weynan. Anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuura, ma waxaan u sujuudaynaa waxa aana amraysid adigu. Marka amarkii la siiyey oo Ilaahay u sujuuda la yidhi ayaaba fogaasho iyo cararitaan u sii kordhinayaba. Ha, waa isla weynan, isla weynan ayaa ku dhacay. Marka Ilaahay sujuuddiisii iyo cibaadadiisii ayay iskala weynaadeen. Kaas waa mid. Kan ku xiga waxa weeye almutakabiru cala arusul, waa qofka rusushii Ilaahay iskala weynaaday, sidii rusushii Ilaahay kuwii beeninayey oo amarkoodii iyo wixii loo soo dhiibay u hoggaansami waayey, raacitaankoodii diiday oo iskala weynaaday, kuwaas weeye oo dhahayay in antum ilaa basharun mithluna, adinku bini aadam iyo bashar nala mida maahana wax kale ma tihidiin, yani bashar nala mid aha tihiin. Isla weynan weeye oo isla kala weynaayeen rusushii. Kan saddexaad waxa weeye almutakabiru cala annaas, waa midka dadki ku kibraya oo iskala weyneynaya oo dadki yasaya oo u arka inuu ka fiican yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuuna ahaa nin qurxoon oo labiskiisii asaga dhan uu qurxoon yahay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, inii rajulun xubiba ilaya aljamaal, waxaan ahay nin la jeclaysiiyey quruxda, quruxdan jecla. Wa uctiitu minhu maa taraa, waxa aad aragtana waa la isiiyo, yani waana qurxoonahay. Xataa maa uxibu an yafuuqanii axad, xataa ma jecli in qof iga sara maro, oo waxa weeye hadalka waxa uu iga sara maraya bishiraaki nacli, ama riwaayo kale bishisci nacli, kabta meesha oo ilaashka ah ama indhalka iyo suulka meesha farta la gashto kabaha, xataa intaas in qof iga sara maro ma jecli. Ha, afa min alkibri dhalika, arrinkaasi ma wuxuu ka mid yahay kibir? Ma kibir iyo isla weyniya tusinaysa arrintaas, maadaama aan jeclaha quruxda inaan dadka quruxda u sareeyo, anoo qofna yasayn, anoo qofna liidayn, laakiin in aan la iga sarrayn xagga quruxda, ma kibira waxaas? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa, maya, walaakina alkibra man batara alxaq wa gamata annaas. Kibirku waa qofka yani dhulkibir wey, macnaha qofka kibirka u saaxiibka ahi waa qofka xaqa diida, xaqii ayuu diiday oo iskala weynaaday oo inkire, dadkiina waa yasaa, waa liidaya, waa almutakabir cala annaas, dadkii xaqiraya. Xaqiraadan hadda waa ogtihiin, dembi ka weyn ma jiraba. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, qofka dembi iyo shar iyo xumaan waxaaba ugu filan inuu walaalkiis Liido. Qofka afraad oo ka mida mutakabiriintii waxa weeye almutakabiru bilmaal, waa qofka xoolihii ku kibro, hantidii markii la siiyey ayuu isla weyni ka qaaday, yacni kaman yaftakhiru bitharwatih, hantidiisuu ku faanaya, ku kibraya, dadka iskala wen yahay, sida Qaaruun ee yiri inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, hantidan waa la isiiyey, aqoon iyo ogaal aniga agteyda taalla ayaa la igu siiyey. Aayad kalena Ilaahay wuxuu leeyahay faidaa masa alinsaanu durun dacaana, qofka markii uu bini aadamka dhib gaaro wuuna baryayaa. Huma idaa khawalnaahu nicmatan mina, haddii aan nicmo xaggeenna ka timid siinana, qaal wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmi, calaa cilm, waa la isiiyey nicmadan iyo barwaaqadan iyo waxaan haysto aqoon aan leeyahay laigu siiyey, aqoonaa laigu siiyey, cilmiga laigu siiyey. Bal hiya fitna, Ilahi wuxuu leeyahay waa imtixaan lagu imtixaanayo inuu ku shukriyo iyo in kalaa lagu imtixaanaya, walaakina akharahum laa yaclamuun, kuwo badani ma oga, intooda badan ma oga. Marka u fiirso, waa almutakabir bilmaal, hantidaas iyo tharwadaas iyo khayraadkaas iyo nicmadaas Ilaahay siiyey uu ku faanayo, ku kibriya.
Kan shanaad waxa weeye almutakabiru binnasab, waa midka ku faanaya oo ku kibraya abtiriskiisa, uu isku arko inuu dadka ka laandheeraysan yahay, ka sareeyo, ka fiican yahay. Marka asalkiisuu ku faanaya maantao kale, anuu inay hebela ahay, inuu isaasa ahay, intii kale asagoo yasaya, yani yatafaakharu biaslihi wa nasabihi maca ixtiqaari man laa yamliku nasaban shariifa. Yacni qofki dadka uu u arko inaysan abtiris fiican haysan, asaga u arko bini aadamka waxa ku kala fiican yahay waa taqwada Alla iyo waa arki doonaa. Dadkaasuu yasaya, liidaya, markaasu wuxuu leeyahay anuu ina hebela ah, anuu saasa, anuu saasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas xumideeda asagoo noo sheegaya ayuu wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim. War dad ku faanaya aabbayaashooda, dadka ku faanaya aabbayaashoodu way ka joogi doonaan, waa inay ka joogaan oo iska ilaaliyaan waxaas qaladka, waa inay joojiyaan. Aladiina maatuu, aabbayaashii dhintay kuwa ku faanaya oo laandheeranimadiiyo inay hebela ahay odhanaya, kuwaasi waa inay ka joogsadaan. Inamaa hum faxmu jahannam, waa odayaal oo ahlu naara oo yani hadday rabaan gaalnimo ku dhintay, macsilooye ahaa, daalimiin ahaa. Dadkaasuu inuu hebel u arkaa laandheere. Oo waxaa laga yaaba hadda Soomaaliya xataa qof laga yaaba inuu daalim yaho, ummadda dulmiyo, oo ay u arkaan inuu yahay geesi iyo hebel, waxaas dadki ku wada faanayaan. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam way ka joogayaan, aw layakununna ahwana cala Allahi min aljucl aladi yudahdihu khiraa'a bianfih. Ama wuxuu noqonayaa qofkaas ku faanaya aabbayaashaas ahlu naarka ah mid ka hooseeya oo ka liita Ilaahay agtiisa bahalka doorshaanka leera ama xaarwalwaalka ee saxaradii sankiisa ku dilandilanaya oo ku qaadanaya, martabadaas qof ka hooseeya u noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo sii wado wuxuu leeyahay: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey cubiyata aljaahiliya, jaahiliyada kibirkeedii iyo maaragtay ay nakhwahaa wa kibraha, kibirkeedii, edabdaradeedii ilahay inka qaaday, iyo faankii aabbayaasha iyo abtiriska lagu faanayo anuu ina hebela ah, Ilahay waa inka zuuliyey, xaqu idiin soo dejiyey, dadka sinaashihiisa wada tusinaya. Inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiy. Dadku waxa weye waa muumin taqi ah oo Alla ka baqa oo taqwadaas ku sara maray, iyo faajir shaqi ah oo hoogay oo faajirnimadkiisaas ku hooseeya, kaasaa laangaaba. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ila leeyahay. Annaasu kulluhum banuu Aadam, dadku kulligood Nebi Aadam ilmihiisii weeye. Wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Marka kulligiin hal meelaaba ku wada arurtaanba, ilma Nebi Aadamaa tihin, hal asalaa leedihin. Hadduu laandheera idin aragtaan iyo haddii kaleba isku meelaaba ka soo jeedaan. Waa aabbayaashan sokoo dhan soco, dhammaadka ilma Nebi Aadamaa tihin. Maxaa laandheera ku kala tihin? Marka dhanka kalena Nebi Aadam ciida laga abuuray, maba faanba iyo kibir iyo isla weyniba idinma taalo. Marka taas ogaaduu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku xigaahi waxa weeye almutakabir bilcilmi, waa qof ku faanaya cilmigii, oo waxa weeye xoogaa cilmi uu bartay uu u arkaa dadka inuu iskala wen yahay oo ka sareeya aqoontiisa, yani yastacdimu nafsahu bisababi cilmih, cilmiga iyo aqoonta uu bartay ayuu iskagala wen darteedu dadka iskagala wen yahay. Wa yaraa anahu aclama min alaakhariin, inuu dadka kale ka aqoon badan yahin u arkaa. Kan ku xiga waxa weeye oo uguna dambeeya qeybtan, almutakabir bilcibaada, waa qof ku faanaya cibaadadii Alla uu caabudayay ee Alla dartiisa inuu caabudo ay ahayd, meeshii uu tawaaduci lahaa oo Alla inuu siiyey uu ogaa lahaa ayuu cibaadadii ku faanaya. Yaftakhiru bicibaadatihi wayadunu anahu afdalu cinda Allahi min alaakhariin. Cibaadadiis ku faanaya, wuxuuna u maleeyaa inuu kuwa kale ka sarreeya. Tusaale maanta haddaan soo qaadano xajka iyo cumradii ayaa arrintaas maanta aada u badanta.
Qofaa Ilaahay wuxuu u fududaynaya inuu cumrada dhowr jeer tago, markaasuu markaas wuxuu leeyahay cumradan tagay, intaasoo jeeran tagay. Saas cumrada iyo xajku waa furso Ilaahay qofka uu siiyo oo nicmo weyna. Meesha qofka uu dadka iska qari lahaa, cibaadadiisa uu qarsa lahaa, ikhlaas uu ka dhigi lahaa, si dembigiisa ka yowmi waladatu umuh looga dhigo, ayuu ku faanayaa. Qaar ka mida markay tagaana meeshaana istaagay, saana u ducaysanaya, isawira leeyahin. Marka waa khatar waay cibaadada in lagu maanta o dhan qofkii sunnadii soonkii shaydaanku curay ajarka inuu kaa baabi'iyo. Markaasuu wuxuu leeyahay waa soomana, isniintan sooma, khamiistan sooma. Marka waa khatar wey. Hadda waxaan ka hadlaynaa asbaabulkibr. Kibirka maxaa sababaha keena, waxyaalaha sababa oo qofkaani inuu kibro isla weynaada keeni kara ayaan ka hadlaynaa. Yacni qofba waxaa dhici karta qayb in laga helo dadka mutakabiriinta ah oo qofba sabab uu u keeno, kuwaasaan ka hadlaynaa. Kan koobaad waxa weeye alcujbu binnafs, qofku naftiisa isla weynaada una arka inay naftiisu ka soocan tahay dadka kale oo ka sarreeyo. Yacni bian yara alinsaanu ana nafsahu mumayizatun can gayri ama mumayaza can gayri, inuu qofku u arko waxa weye naftiisu inay gooni ka tahay oo wax gaara ay leedahay, tilmaamo gaara oo dadka uu kala fiican yahay. Taasna lama ogola qofku. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha caza wajala awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu calaa axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday oo la ifaray, Ilaahay ifaray inaad tawaaducdaan ilaa uusan qofna qofka kaleba ku xadgudbin oo u faanin oo iskala sarrayn. Ha qodobka labaad oo keeni kara isla weynida waxa weye alxasad, qofkii oo xasad, xaasidnimo ay gasho, yacni yakrah an yatafawaqa alaakharuuna caleyh, qofku wuxuu dhibsanaa dadka kale inay ka sara maraan. Taasna waa khatar wey xaasidnimadka oo keenta. Waxaa keena oo saddexaad ah alxiqd, yani qofkii cuqdad ay ka buuxdo, yani yaqdab calaa shakhs fa yu'addii ghadabuhu ila atakaburi caleyh. Qofku uu caroonayaa, caradiisia waxay gaarsiinaysaa inuu qofkaas iskala weynaado, iskala sarreeyo. Waa khatar weeyana. Qodobka saddexaad waxa weeye oo afraad oo keeni kara waxa weye alriyaa, istustus. Ha yani qofkii waxa weeye yani yuxibu alduhuura amaama annaas bimadhar atafawuq, wuxuu jecel yahay qofkana dadka hor inuu ka muuqdo hortooda, inuu yani inuu qof sarreeyo dadkan ka sarreeyo inuu ku muuqdo, u muuqdo uu jecel yahay. Qodobka shanaad oo keeni kara waxa weeye atharwat walmaal, yani hantidii iyo dhaqaalihii ayaa keenayo. Yani rubama yugri almaalu albacd bishucuuri anahum fawqa alaakhariin, yani qofka hantida ayaa waxaa dhici karta dad qayb ka mid ah inay ku dhiirigeliso ama ku booriso inay dareemaan inay ka sareeyaan dadka kale. Qodobka lixaad oo keeni kara isla weynida waxa weeye alquwatu wasulta, yani madaxtinimadii iyo awooddii iyo waxyaalahaas, xilalkii aan iraahdo, xilki meeshuu rabo ha noqdo, qofka xilka iyo awoodda helay ayaa badanaa waxaa laga yaabaa inuu isku arko inuu dadka ka sarreeyo oo ka fiican yahay. Xil laga yaabo maanta in loo dhiibo, berrina laga qaaday, ayaa dadka qayb ka mid ah ku kadsoomayaan. Yani altafawuq aljasadi aw asiyaasi, waa sarreyn xagga jirka, sarreynta uu qofku dareemayo ama uu haysto ama siyaasada markaas qad yu'addi litakabur, tafawuqaasi inuu gaarsiiya dhici karta isla weyni. Qodobka ku xiga oo waxa weeye sababka ku xiga oo keeni kara waxa weeye annasab, abtiris. Qofkoo markaas u arka inuu abtiris dooranoo uu u arka inuu dadka ka laandheeraysan yahay inuu haysto oo markaas uu ku faano. Waana yani waa soo sheegnay, yani altafaakhur bilasli waalcaa'ila, asalkii iyo abtiriskii iyo qoyskii ina ku faantid wax fiican maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu wacdiyey ayaamu tashriiqi. Markaasuu dadka soo la hadlay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. War dadkaanow, allihiin rabbigiina waa hal, rabbigiina waa hal, hal ilaaha leedihiin, hal aabbana waa leedihiin, kulligiin nebi Aadama ka timaadeen. Marka marba haddii aad isku aabba tihiin, dhanka kalena Ilaahay aad wada leedihiin oo u siman tihiin oo addoommihii Ilaahay wada tihiin, kala sarraynba ma jirto.
Ilaa cibaadada iyo khayrka ma ahan. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy walaa axmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ilaa bitaqwa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax oo martaba iyo dheeraada iyo sharaf ah qofka carabkaahi ma leh oo uu ka sarreeyo qofka cajamiga ah. Kan cajamigaahina kama sarreeyo kan carabka ah, kan oo cadna kama sarreeyo kan madow, kan madowna kama sarreeyo kan cadaanka ah, ilaa alla ka cabsiga ma ahan. Oo waxaa lagu kala sarreeya alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Markaas maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayidina Cumar bin Khadaab asagoo majliskiisii fadhiya ayaa nin albaabka soo garaaco. Wuxuu yidhi, yani nin ayaa in codsaday inuu soo galo. Ista'dana rajulun calaa Cumara radia allahu canhu. Sayid Cumar ayuu inuu u soo galo ka codsaday. Markaas ayuu wuxuu yidhi ninkii asagoo codsigii soo gudubsayna in loo fasaxo soo gelidda, ista'dinuu libni alakhyaar, war ka fura oo idan siiya uu ku soo galo nin inanka akhyaartu dhashay oo ka soo jeeda dadka laandheeraha. Ha, markaas ayaa Sayid Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi u soo fasaxa. Wuu soo galay. Markuu soo galay ayuu wuxuu ku yidhi Sayid Cumar, man anta, yaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, ana fulaanu bnu fulaani bni fulaan, ana fulaanu bnu fulaani bni fulaan, waxaa ina hebel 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 ah. Saddex abtiriskiisuu sheegay, saddexan ina hebel hebel ahayuu yidhi. Sayid Cumar wuxuu ku yidhi markuu saas yidhi, fajacala yacudu rijaala min ashraafi aljaahiliya, dadkii madaxdii jaahiliga oo odayaasha ahaa, caanka ka ahaa ee hogaamada iyo kaabaqabeelada iyo dhaqanka ahaa ayuu tiriyey oo lagu faani jiray. Markaasaan Sayid Cumar radia allahu canhu wuxuu ku yidhi, anta Yuusufu ibnu Yuusuf ibnu Yacquuba ibni Isxaaqa ibni Ibraahim, ma waxaa tahay Nebi Yuusuf oo uu dhalay Nebi Yacquub oo uu dhalay Nebi Isxaaq oo uu dhalay Nebi Ibraahim? Ninkaas nebiga asaguna ah saddexda nebina ku abtirsada miyaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, laa, mayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sayid Cumar, daaka bnu lakhyaar, ninkaasaa laandheer ah, ninkaasaa akhyaari dhashay, laandheere ninkaasa ah. Wa anta bnu lashraar, adiguna kuwo xuxun oo laangaab ah oo dembiilayaal ah ayaa ka soo jeedaa. Inamaa tacuddu calaya rijaala ahli nnaar, waxa aana igu dul tirisay naartii dadka lagu shiday waa hore oo ahlu naarka ah oo ku caanbaxay sharta iyo xumida ee ilaah agtiisaba wax qiima aan ka lahayn, kuwaasaad igu dul tirisuu yiri. Marka wax macnaa malahu yiri xad sheegto. Dhanka kalena riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, alkariim ibnu lkariim ibni alkariim ibni alkariim Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahima calayhim assalaam. Kii wanaagsanaa oo kan wanaagsan inankiisiiya oo kan wanaagsan inankiisiya oo kan wanaagsan inankiisiiya oo dadka wada wanaagsan ay dhaleen waa Nebi Yuusuf oo inan Nebi Yacquuba oo inan Nebi Isxaaqa oo inan Nebi Ibraahima, nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaato. Taas waa mid. Qodobka u dambeyn ku soo koobayna ee keeni kara waxyaalaha qofka uu ku kibrayo waxa weeye altarbiyatu alkhaati'a, waa tarbiyada iyo barbaarinta qaldan. Yacni qofkan wuxuu ku soo koray fii bii'atin tushajicu cala altafaakhuri walisticlaa, wuxuu ku soo koray deegaan iyo meel ku dhiiri gelinaysa faan iyo isla sarreyn iyo isqaadqaad iyo isla weyni. Taas marka waxa weeye tarbiyadaas iyo dhaqankaas qaldani wuxuu keenayaa in qofku uu hadhow ku faano oo maaragtay hadhow isku arko inuu yahay qof dadka ka sarreeya. Marka waa qaybo ka mid ah waxyaalaha oo uu leeyahay maaragtay waxyaalaha keeni kara.
Isla weynida weli waa sii socdaa. Waxaan ka hadli doonaa casharkeena soo socda calaamaadka lagu garto kibirka, sida uu usoo bixi karo iyo ciribtiisa dambe kibirka natiijada uu gaarayo, waxa uu keeni karo iyo sababaha lagu daawey karo. Mawduucana kalaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.